Magaca Allah inaan daacad u noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Diinteyda.
Diintayda.
Ilaaliyana shaqadeyda.
Ilaaliyana shaqadayda.
Allana uga baqo.
Allana uga baqo.
Xafladda qalinjebinta ku dhowaad 800 oo arday oo ka qalin bedelinaysa jaamacadda Simad ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah xarunta weyn ee jaamacadda Simad. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda Simad iyo hay-adda Direct Aid, waalidiin ardaydii qalin jebinaysay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Xuseen Cusmaan Cabdulaahi oo ahaa madaxii qabanqaabada xafladdan ayaa martida ku soo dhoweeyey munaasabadda, isaga oo sharaxay ujeeddada xafladdan.
Ardayda maanta aan halkan u joogno oo qalinjibinayso tiradooda waxay dhan tahay waa 780 arday oo ka qalin jibinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, sagaal kuliyadood iyo programmeska kala duwan ee jaamacadda. Sanadkan waxaa jiro programyo cusub oo ardayda ay ka qalin jibinayaan, waxaana ka mid ah programyadan soo socda. Macnaha waxaa ugu horeeyey oo hadda qalin jibinayo midwifery, digital marketing, entrepreneurship, auditing and graphics and multimedia. Programmeskaasa ugu hor dadka ugu horeeya ama batch ugu horeeya qalin jibinaya maanta. Tirada waa 780 arday, 40% waa gabdho ama macnaha halka 60%na ay yihiin waxaa loo yaqaano wiilal. Macnaha tirada guud marka waxaa waaye intaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho maamulka iyo ardayda qalin jebinaysa iyo waalidiinta iyo inta kusoo dadaashay intaba.
Intaasi kadib, Doctor Cabdikariin Muxuudiin Axmed, guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Simad, iyo Sheekh Xasan Badawi oo ka mid ah boorka jaamacadda islamarkaana ka tirsan maamulka hay-adda Direct Aid ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay munaasabaddan, iyagoo ardayda u hambaliyey islamarkaana ku booriyey inay dadaalkii ay halkan ku soo gaareen ay sii labanlaabaan, islamarkaana cilmiga ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan, iyagoo oo sheegay in xafladdan ay kaga duwan tahay xafladihii hore ardayda qalinjabinaysa inay yihiin kuwo wax soo saar leh oo ka qayb qaatay cilmi baarisyadii jaamacaddu ay soo bandhigtay iyo waxqabadka bulshada, maadaama ay iyaga oo qaarkood ganacsata yihiin ay haddana daraasaad ka wadeen.
Maanta xarunta jaamacadda Simad waxaan ku qabannay xafladda qalinjebinta 20aad, dufcaddii sanadka 2024 oo ah xafladdii 20aad. Xafladdan dadka ku qalinjebinayay waxay gaarayeen 780 arday oo ka qalinjebinaya sagaal kuliyadood oo kala duwan. Qaarkood waxay ahaayeen dhakhaatiir, qaarkood waxay ahaayeen injineero, qaarkood waxay ahaayeen lawyers, kuwo waxay ahaayeen xisaabiyayaal. Marka waxay isugu jireen dhammaan qaybaha kala duwan ee brograamyada jaamacadda ay bixiso. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin gaara uga jeediyo bangiga Premier Bank oo taabageliyey xafladdan, si joogtaana mar walba u taabageliyo xafladaha qalinjebinta ee jaamacadda Simad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tilmaamo dadka maanta qalinjebinaya waxaa ka mid ah arday tiro badan oo cilmi baarisyo sameeyey. Jaamacaddu waxay hormuud u tahay cilmi baarisyada Soomaaliya laga sameeyo, kaalinta koowaadna waa uga jirnaa. Nambarka ugu badan ee cilmi baaris la sameeyeyna geyga Soomaaliyeed waxaa sameeyey jaamacadda Simad. Dadaalkaas waxaa qayb ka ahaa arday qalin jebinaysay. Kuwa maanta qalin jebiyey kuwo ka mida ayaa cilmi baarisyadii ay sameeyeen daabacay oo joornaalo caalamiya ku daabacay. Nambar fiican oo ka mid ah dadka maanta qalin jebinayay waxay ka faa'iidaysteen brograamyada kala duwan ee jaamacadda bixisay ku saabsan hal abuurka. Waxaa halkan ka qalin jebiyey dad businessyo iyo ganacsiyo leh oo jaamacaddu ay ka kaabtay tababarka ku saabsan sidii ay abuuri lahaayeen ganacsigooda. Kuwo badan oo ka mid oo halkan ka qalin jebiyana waxay ahaayeen shaqaale haddaba shaqeeya. Marka nambar fiican oo ka mid dadka qalin jebinaya already waxay ku jireen suuqa. Kuwo badan oo hadda qalin jebinaya waxaan rajaynaynaa inay ku biiro doonaan haddii ilaa yidhaahdo. Xafladdu waxay ku soo aaday 25 guuradii ka soo wareegatay aasaaska jaamacadda Simad. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdo iyo arday intaan ka tiro badan kana tayo fiican inaan soo saarno, insha Allahu tacaala. Suuqa dadka aan usoo saaraynana uu ka ballaarto midka Soomaaliya ee aan usoo saarna ardayda inay u shaqo tagaan adduunyada meelaheeda kala duwan haddii ilaa yidhaahdo. Waa hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidkii kusoo dhabar adeegay ee kusoo dadaalay ee halkan soo gaarsiiyana mahad gaara ayaan u jeedinaynaa.
Waxaa la rabaa inaad marka aqoonta iyo cilmiga aad barateen oo jaamacadda Simad iyo Jamciyatul Cowl Mubaashir ay muddada intaa la eg ee dherarka badana, qaarkiinoo 7 sano.
Jaamacadda ku qaatay baa la sheegaye ay idinkula soo dadaalayeen, waalidkuna uu idinla daba taagnaa hiil iyo hooba wixii uu heli karay oo jaamacadda idinka bixinayey oo noloshiinna kale uu dabarayey, inaad horta u abaalguddaan ood naftiinna aad ka bilowdaan, ciddii idinsoo maalgelisay aad ku xijisiisaan, aadna noqotaan dad intaaba u abaalguda Jamciyatul Camal Mubaashir, u abaalguda jaamacadda Simad, u abaalguda waalidka, u abaalguda ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee aad wax u barateenna u abaalguda oo si fiican ugu adeego, ugu khidmeeya. Waxaan rabnaa ardayda jaamacadda Simad ee 9000 iyo siyaadada ah ee maanta dhammaan qaybaha nolosha ee waddankeenna oo idil aad ka arkayso iyagoo xidigo ka dhex muuqanaya ah ayaad ku biirteen kooxdiinna nin cusubina maanta. Waxaan rabnaa marka inaan ugu adeegno shacabkeenna iyo dalkeenna si ammaano iyo xilkasnimo iyo karti leh inaad ugu adeegtaan baan idinka codsanaynaa. Waxaan rabnaa inaanan lagu eedaynin arday jaamacadda Simad ka soo baxay aqoontiisaa liidata. Waxaan rabnaa inaan lagu tilmaamin arday jaamacadda ka soo baxay ammaano ma leh oo waa tuug inaan la dhihin. Xoolaha iyo hantida shacabka iyo ta dowladda iyo ta dadweynaha iyo meeshii uu ka shaqeeyuu maaragtay waxoodii nabadgelin waayey inaan la odhanin baan doonaynaa. Hadda ka horna maanaan maqal. Waxaan rabnaa inaa karti iyo laydinku tilmaamo hufnaan iyo ammaano iyo ikhlaas inaa meel kastoo joogtaan laydinku tilmaamaan rabnaa. Waxaan rabnaa dalkeenna iska dhibaataysan, mashaakilkiisu iska badan yahay, dhaqaale xumadu ay iska jirto, amni darradu ay iska jirto, kala shakiga iyo dadka isku duubni la'aantoodu ay iska jirto, inaad kaalin buuxda aad ka qaadataan oo aad noqotaan xoog ku soo biiray maankii iyo maskaxdii iyo cilmigii loogu adeegaya shacabka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah ardaydii jaamacadda ka qalin jabinaysay ayaa nala hadlay, iyaga oo markaasi nala wadaagay dareenkooda iyo waxay uga dhigan tahay maanta inay qalin jabinayaan. Ardaydan ayaa ahaa qaarkood kuwo shaqaynayay, qaarna cilmibaarisyo sameeyey intii ay daraasaadka wadeen.
Waxaan ahay Xasan Axmed Jakuula. Maanta waa maalin taariikh weyn inoo ah. Waxaan ka qalin jibiyey kuliyadda culuumta maamulka ee jaamacadda Simad, gaar ahaan departmentiga procurement and logistics. Runtii maanta inaan Simad ka qalin jibinayo wax weyn ayay iiga dhigan tahay. 5 sano ka hor, 2019, markaan Simad soo dooranayay iyo maanta oo 2024 ah, waxay iiga dhigan tahay Simad in ay noloshayda bedeshay. Waxaan xasuustaa waayihii Simad aan joogay, waxaa ii suurta gashay inaan noqdo madaxweynaha xukuumadda ardayda jaamacadda Simad oo dhowr kun oo arday aan soo hogaamiyo. Sidoo kale Simad intii aan joogay waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo shirar caalami ah iyo kuwo local ah intaba, oo ilaa safarro dibadda ah aan u aaday shirar caalami ah. Sidoo kale jaamacadda Simad intii aan joogay, cilmigii aan bartay markii laga soo tago, sidoo kale waxaa ii suurta gashay ilaa iyo heer ah sameeyo research publications oo indexed ah oo aan ku daabacay Scopus iyo Web of Science intaba.
Waxaan halkaa rabaa inaan idinla wadaago inaan ka mid ahay ardayda iyadoo waxbarashadooda wadata, sidoo kaleetana ka mid ah ardayda hal abuurka ganacsiga ka dhex samaysata magaalada Muqdisho, sidoo kaleeta ah dad ka shaqeeya horumarinta sistamyada. Sidoo kaleeto waxaan ahay qof developer ah oo ka shaqeeya programmingka. Waxaan ka howlgalaa mid ka mid ah shirkadaha magaalada Muqdisho anigoo ah full stack developer. Sidoo kale waxaan ahay arday hadda dhammeynaya jaamacadda Simad.
Sidoo kale waxaa ka shaqeeyaa, maxaa la yidhaahdaa, as a marketing officer Aposto. Waxaan ku faraxsanahay inay jaamacadda mar walba flexible inooga dhigtay, maxaa la yidhaahdaa, waqtiyaasha shaqada iyo waqtiga, maxaa la yidhahdaa, duruusta qaadan jirnay oon ugu adkayninbo. Aad waa mahadsantihiin.
Ardayda oo Ilaahay ugu mahad celiyey, Ilaahay oo ugu barakeeyey inay xeeto fursad u hel inaa publish gareeyo warqad oo economic ah oo research ah.
Cabdixafiid Noor, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.